Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad ka daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, barnaamijka Raadraac oo hadaha iyo kale xaruntiisa dhexe ee Muqdisho uu ku leeyahay telefishinka aad ka daawataan. Qodobada caawa intiisa badan aad ku maqli doontaanna, hadduu Alla qadaro, ama aad ku daawan doontaanba, waxaa ka mid noqonaya saameynta uu leeyahay cudurka ama caabuqa loo yaqaano coronavirus oo inta badan ay ka wada hadleen dowladaha caalamka, iyadoo aan ognahay inuu dhibaatadiisu yahay mid halis ah. Waxaa ka wada hadlay madaxda ugu sarreysa dalka, ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, qaar ka mid ah golihii wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, xildhibaano iyo weliba dhakhaatiir oo inta badan aad barnaamijka ku daawan doontaan. Sidoo kale qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Raadraac intuu socdo waxaa ka mid noqonaya taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa sheegay in gebi ahaanba ay la wareegeen deegaanka Janaale oo ka tirsan degmada Qoryooley oo hoos timaada gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana caawa ay howlgallo halkaasi ka wadaan. Sida uu yahay xaalka deegaankaasi ayaad ku daawan doontaan barnaamijka intuu socdo. Waxaa idiin soo saaray anigoo Cabaas Maxamed Nuura, farsamaduna waa saaxiibaday Garaad iyo Carab. Mar kale kusoo dhawaada Raadraac. Ismaqal aragti wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Raadraacan. Ku horeeye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay saameynta uu leeyahay caabuqan coronavirus loo yaqaano oo saameyn badan ku yeeshay wadamo badan oo ka mid ah adduun weynahana dhaca. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu tibaaxay inuu yahay mid halistiisa wata caabuqan, loona baahan yahay in laga wacyigeliyo bulshada. Maruu la hadlayay barnaamijka Raadraac waxa uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaa iyo Desembar 31-dii 2019, sanadkii tegey, markii cudurkaa loo yaqaano COVID-19 kuna caanbaxay coronavirus laga ogaaday dalka Shiinaha inuu ka dilaacay, waxaa sii kordhay xowliga uu ku faafay cudurkaas. Xogtii ugu dambeysay waxay sheegaysaa inuu saameeyey cudurkan dalal kor u dhaafaya 150, isla markaasna dadka uu saameeyey iyagoo naftigoodu ay gaarayaan 157,000. Ilaa hadda waxaa la xaqiiqsaday hal kays oo dalkeenna ah, ahna muwaadin Soomaaliyeed. Waxaa xanuunkan khatartiisu uu gaarsiisan yahay meel aad iyo aad u sarreysa, khatarna ugu jiraa waddamo badan uu gaari karo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cudurka naga badbaadiyo. Qof kasta oo Soomaaliyeed iyo culummaduna inay duceeyaan oo Ilaahay la baryo inuu cudurkan naga badbaadiyo. Shakhsiga Soomaaliyeed muwaadinka ah oo cudurkan ku dhacayna waxaan Ilahay uga baryaynaa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan ka kiciyo. Waxaa xusid mudan in labada dal ee deriska aan nahay ee Kenya iyo Etoobiya iyaguna uu saameeyey. Waxaa nala gudboon marka oo nalaga rabaa inaan u diyaar garowno sidii cudurkan uusan ugu faafi lahayn dalkeenna, maadaama waddamo inaga horeeya dhanka caafimaadka ama xagga caafimaadka ay maareyn la-yihiin, kalana kulmeen caqabado aad iyo aad u badan. Haddana dowladda Soomaaliyeed waxay isku dayeysaa wax kasta oo suurtagal ah oo dadaalah sidii ay uga hortegi lahayd ama ay u joojin lahayd inuu faafo cudurkan, iyo inay ku dadaasho badqabka iyo caafimaadka bulshadeeda. Xukuumadda iyo hay-adaha dowladda oo ay hogaaminayso wasaaradda caafimaadka waxay dadaalka ay ugu sarreysa ku bixin doontaa sidii looga hortegi lahaa inuu waddanka ku faafo cudurkan. Haddaba ugu dambeyn waxaan ugu baaqaynaa bulshada qeybaheeda kala duwan inay marka koowaad ku dadaalaan badqabkooda iyo caafimaadkooda, iyagoo raacaya tilmaamaha iyo fariimaha ay wasaaradda caafimaadka sida joogtada ah ay ula wadaagto. In loo hoggaansamo wareegtooyinka iyo tilmaamaha rasmiga ah ee ka soo baxa wasaaradda caafimaadka si ay bulshada uga fogaato wax kasta oo fududeyn kara ama faafin kara cudurkan. In bulshada dhammaan ay ka qayb qaataan dadaalka loogu jiro ka hortagga iyo la dagaalanka cudurkan. In laga fogaado isu imaanshaha Iyo kulamada aan muhiimka ahayn si looga taxadaro inuu cudurkan dalkeena uu ku faafo. In la hakiyo safarada aan muhiimka ahayn ee lagu imaanayo ama looga baxayo waddanka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, weli waxaad daawanaysaan daawadayaal barnaamijka Raadraaca qeybihiisii hore. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta shaacisay in caabuqa coronavirus laga helay mid ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed, islamarkaana xilligan lagu karantiilayo goob gooni ah. Sidaasi la mid ah wasaaradda duulista iyo weliba wasaaradda duulista xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyana sheegtay in gebi ahaanba ay hakad gelisay duulimaadyadii kala duwanaa ee garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport, iyadoo u sababeyneysa in laga baqayo faafitaanka caabuqan coronavirus la yidhaahdo in mujtamaca ama bulshada Soomaaliyeed si fudud uu ku baaho. Aan ku hormaro marka hore wasaaradda caafimaadka iyo kiiska koowaad ee laga helay muwaadinka, kadibna wasiirka duulista ayaa ku xigi doona.
Waxaan rabnaa in dadweynaha Soomaaliyeed, ummadda aan u sheegno in maanta oo ay tahay 16 bisha Maarso 2020-ka aan xaqiijinay xaaladdii ama kayskii ugu horreeyey oo coronavirus ah. Sidaad la socotaan, waxaa jira muwaadiniin Soomaaliyeed oo dibadda ka timid oo lagu haayay airboortka dhexdiisa si loo hubiyo caafimaadkooda, maadaama ay ka yimaadeen meelo caabuqa oo aad iyo aad ugu korreeyay. Waxay ahayd taxadar, meel loo asteeyaa la geeyey, waxaana laga qaaday subax walbana waa la baarayay. Waxaa laga qaaday baaritaankii loogu talagalay in lagu ogaada caabuqa infectionka coronavirus ee COVID-19 loo yaqaano. Saakay ayaa resultigii jawaabtiina loo keenay, hal qof ayaa cudurkii qaba. Waxaan xaqiijinaynaa dadweynaha aan u xaqiijinaynaa dadkaas karantiilka la geliyey uu ka mid yahay qofkan muwaadinka Soomaaliyeed, waa muwaadiniin Soomaaliyeed, inay dad aan wax calaamado ah symptomskii cudurka leh aysan jirin oo qofna uusan qabin, ay caafimaad qabeen, ay haddana wada ladan yihiin, laakiin in jirkiisa qofkan uu ku jiro. Dadka meelay ku karantiilan yihiin. Sidaad la socotaan, usbuucyadii oo dambe oo dhan dowladda waxay wada dadaalo badan oo looga hortagayo cudurka inuu ka dilaaco wadanka haddii uu soo galo. Waxaa la sameeyey meelo lagu karantiilo dadka ee ka yimaada meelaha cudurkaas uu ka jiro muddo ka yar 14 casho. Dadkaas hadda aan sheegayno ee ka yimid ee midkood laga helay waxay ahaayeen dad ka yimid meelaha caabuqa uu ka jiro waqti yar gudaheeda. Meelaha dadka lagu karantiilayo waxaa loogu talagalay in dadka lagu haayo ee aan bulshada lagu daynin ilaa laga hubinayo, laga qaadayo baaritaan, la xaqiijinayo caafimaadkooda in cudurkii uu ku jiro jirkooda, kadibna haddii ay caafimaad qabaan lagu daayo bulshadii oo xaafadahoodii iyo reerahoodii ay u tagaan. Dowladda dadaal badanay samaysay, meeshaas lagu karantiilayo waa diyaar, waqti yar gudaheeda weliba aad loogu dadaalo, la isugu tegay dowladda ee xubnaheeda kala duwan, xafiiska ra-iisul wasaaraha uu hogaaminayo. Waxaa la sameeyey, waxaa la diyaariyey isbitaal haddii xaalado ay soo baxaan lagu daaweeyo. Isbitaalkii qalabkiisii waa la nadiifiyey, waa la baneeyey, waa la diyaariyey.
Ilaahay idinkiisa Allah naga najiyeeyo cudurkan. Maanta oo taariikhdu tahay 16-kii bisha saddexaad 2020-ka waxaa shir deg deg ah isugu kaayeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Shirkaas oo uu inoo shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ka soo baxay qodobada soo socdo. Dowladda federaalka Soomaaliya si ay uga hortagto una xakameysto cudurkani faafa ee coronavirus ayaa waxay joojisay dhammaan duulimaadyada caalamiga ah ee waddanka yimaada ama ka baxa, xamuul iyo rakaab intaba, ka bilaabato dhammaadka 18-ka bisha March 2020-ka, muddo 15 cisho ah. Micnaheedu waxaa weeyaan bisha 18-keeda Marka ay dhammaato habeenkii 6 saac la gaaro 19-ka, diyaarad international ah mana iman karto waddanka, kamana bixi karto. Waxay dowladda ogolaasho gaar ah siin doontaa, haddii uu Ilaahay ka raali noqdo, duulimaadyada la xiriira bani aadamnimada iyo xaalado gaar ah. Insha Allah tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu cudurkani naga badbaadiyo dhammaanteen. Xayiraaddani waxa ay saaran tahay waddanka Soomaaliya dhammaantiis ayay saaran tahay. Wabilaahi towfiiq.
Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka Raadraac oo inta badan aan horey idinkugu sheegay daawadayaal inaan kusoo qaadanayno saameynta uu leeyahay caabuqa coronavirus ee dhibaatada ku hayay dunida oo idil. Haddii aan markaan u weecano dhanka golaha shacabka, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, waa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliyeed Mahad Cabdalle Cawad ayaa isna maanta waxa uu qabtay kulan uu shirgudoominayo isaga, islamarkaana ajendihiisu ahaa sida loo hakin karo khatarta uu leeyahay caabuqan coronavirus loo yiraahdo, islamarkaana la qaatay qaar ka mid a guddiyada arrimaha bulshada, maaliyadda iyo weliba guddiga gaadiidka. Mahad Cabdalle Cawad oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Bismi illahi raxmaani raxiim. Xildhibaanada sharafta leh, guddoomiyaasha guddiyada, guddoomiye ku-xigeenada, xubnaha golaha shacabka, howlwadeennada kale ee dowladda ee halkan maanta jooga, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maanta isugu nimid inaan kelmado iska nidhaahno xaaladda khatarta ah ee uu la yimid caabuqa coronavirus la yidhaahdo oo saameeyey dalal badan oo caalamka ka mid ah. Waxa weeye waxaan rabnay inaan shacabka Soomaaliyeed, xukuumadda federaalka ah, laamaha fulinta, gobolka Banaadir, dhammaantood inaan la qaybsanno dareenka shacabka Soomaaliyeed naga soo gaaraya, ha noo soo marsiiyaan baraha bulshada ah ama si toos ah baa noo soo gaarsiiyaan oo ayagoo soo marsiinaya guddiyada. Waxaana la fadhiya guddoonkii iyo xubno guddiga arrimaha bulshada ah oo maalmahanba ka shirayey, iyagoo hay-adaha kale dowladda ah la shiraayey arrimahan ku saabsan waxa weeye caabuqan oo coronavirus la yidhaahdo iyo saameynta uu ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay ka shirayeen arrimo badan oo ku saabsan maanduuriyaasha maaragtay ama drugska oo waxa weeye sida xun loo isticmaalo ama saameeyey dhalinyarta Soomaaliyeed. Arrintaas mowduuc kale weeyaan oo wakhtigeeda laga hadli doono, laakiinse arrinka degdegta ah ee aanu doonayno inaan shacabkeena Soomaaliyeed la qaybsanno guud ahaantiisa, aana gaarsiino inuu dareenkoodu na soo gaaray ku saabsan cabsida baahsan iyo dareenka aadka iyo aadka u kacsan ee ay ka qabaan jaadka soo gelaya dalka, iyada oo dalalkii dariska ahaa laga helay cudurka la yidhaahdo coronavirus. Arrinkaas shacabka Soomaaliyeed da' walba oo ay yihiin, qayb walba ay bulshada yihiin, waxayna soo gaarsiinayaan dareen aad iyo aad u kacsan oo ay ku codsanayaan haddii ay Soomaalinima jirto in la hakiyo ama la joojiyo si ku meel gaar ah jaadka ka soo gelaya dalalka dariska ah, gaar ahaan dalka Kenya oo jaad aad iyo aad u fara badan ka soo galo oo uu saameeyey caabuqan la yidhahdo coronavirus. Arrinkaas waxaan ka codsanaynaa, waxaan ku baraarujinaynaa, waxaan ku dhiirigelinaynaa xukuumaddayada sharafta leh iyo madaxweynaha qaranka in ay tallaabo degdeg ah ka qaadaan oo ay ugu yaraan hakiyaan ilaa iyo inta arrinkan baaris dhaba lagu samaynayo iyo saamaynta uu ku leeyahay bulshada. Waa codsi aanu annagu qabnoon usoo jeedinayno, waa codsi nooga yimid shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan oo arrinkaas dareen aad iyo aad u xun ka qaba oo ay dareensan yihiin inay tobannaan kun oo Soomaali ah ay hal mar saamayn karayso. Arrintaas waxaan rajaynaynaa oo aan aad iyo aad uga codsanaynaa laanta fulinta ee aanu kalsoonida siinay ee aanu waajibka u dhiibanay in ay arrintaas si degdeg ah loo hakiyo, looga fiirsado ilaa iyo inta laga xaqiijinayo inuusan saamayn shacabka Soomaaliyeed ku yeelanayninna aanan jaad dalka soo gelin.
Codsigaas ayaanu shacabka Soomaaliyeed ka wadnaa, shacabka Soomaaliyeedna aanu gaarsiinaynaa inaanu ka gudanay waajibka iyaga ahaa inaanu gaarsiino xukuumadda federaalka ah inay tallaabo degdeg ah arrintaas ka qaato. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan codsanayaa guddiga arrimaha bulshada guddoomiyihiisa iyo xubnihiisu inay ku kabaan wixii fikirkooda ah.
Dhanka kale, urur ay ku mideysan yihiin dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa maanta iyana waxa ay ka shireen saameynta uu leeyahay caabuqan ee coronavirus loo yaqaano iyo weliba sida bulshada Soomaaliyeed looga wacyigeli karo. Kulankaasi ayaa waxaa ka qayb qaatay guddoomiyaha dhakhaatiirta Soomaaliyeed Doctor Maxamed Yuusuf, sidoo kale Senator Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle. Balse aan ku hormaro Senator Professor Cismaan Maxamuud Dufle oo ka warbixinaya islamarkaana sheegay inay garab istaagi doonaan wasaaradda caafimaadka oo iyadu ay hawshan ay iyadu leedahay.
Waxaan kugu dhacay xagga ma soo martay.
Yuusuf, ka soo qaybgalkaasi si buuxda ayaa looga soo qaybgalay, dhakhaatiirta waaweyneed, kuwii dhexe iyo kuwii dhalinyarada ahaaba. Saas oo kale waxaa muxuu ahayto loo laga soo jeediyey, muxuu ahayto waxaa la abuuray panel ayuu ahaa looga hadlayey cudurka halista ah ee maanta bulshada caalamka oo dhan halista ku ah, khatartan ku haya Soomaaliyana, khatartaas yani mid la mid ah yani welwelkeeda ay hayso. Marka taas ayaa waxay keentay in panelka la sameeyo muxuu ahayto dood cilmiyeed ku wajahan muxuu ahayto cudurka coronavirus ama COVID-19, yani wuxu uu yahay iyo siduu ku faafo iyo muxuu ahayto calaamooyinkiisa waxay yihiin iyo sida looga hortegi karo iyo ugu dambeyntii sidii yani wax looga qaban lahaa dhibaatada haddii ay Soomaaliya timaado oo maantaba la helay case baa la yidhi. Marka wixii laga qaban lahaa. Marka runtii waxay ahayd dood aad u wanaagsan ay ka soo qaybgaleen profesorinta ugu weyna hadda arkayseen oo magacyadooda meesha ku xusan yahay. Waxaana yani runtii dooda ay ku wajahneed profesorinta ugu horreeyey oo ka hadlay muxuu ahayto cudurka wuxuu yahay, cudurka cudur cusub inuu yahay, cudurka yani halista uu leeyahay, cudurka coronavirus nooca uu yahay iyo qaabka xawliga uu ku gudbaayey, saameynta adduunyada maanta uu ku yeeshay iyo cabsidii iyo argagaxa uu ku abuuray adduunyadu dhammaanta. Taas ayay ahayd. Tan kaloo iyada muhiimkeeda waxaa qaabka uu ku gudbo iyadana laga yani aad looga hadlay oo panelistayaasha qaarkood ay ka hadleen oo kolley tabaad ka arki doontaan muxuu ahayto mediada, social mediada, oo qaabka uu ku gudbaayo yani qufaca iyo muxuu ahayto hindhisada iyo taabashada iyo ku dhawaanshaha qofka qaba iyo taabashada qalab iyo waxyaabihii uu taabtay oo halkaa laga soo qaadi karo, iyo gaar ahaan yani qaabka uu gudbayo dropletska aad loo tilmaamay ama yani hawada, yani muxuu ahayto qoyaanka ka imaanaya qufaca iyo maaragtay ku imaan karaayo hindhisada iyo waxaas oo dhan aad baa loo tashiilay, aad baa looga yani iyo distanciga qofka ugu gudbi karaayo. Panelistayaasha waxay ahaayeen dad aad khubaro, aad yani ugu xeel dheer. Marka qaabkaas aad ugu dheeraa. Waxaa kaloo aad looga hadlay ka hortagga cudurkaasi looga hortegi lahay, qaabkii yani nadaafadda shakhsiga iyo midda guud ahaan iyo biicadaba aad baa looga hadlay. Saas awgeed waxaa yani ujeeddada muhiimka ay tahay marka aan ku soconno, waxaa laga sheekeeyey qaabkii marka yani cudurkii bacdamaa uu yani gudaheena, yani xuduudeena laga sheegay oo yani deriskeena laga sheegay, haddana arrin la sheegay ay jirto in yani qaabkii loo yani dhakhaatiirtana ay tahay awoodda wasaaradda caafimaadka ay leedahay markii weliba xaaladahaas emergency kale u dhashaan, ayaa waxaa dhacay in dhakhaatiirtii la xusay in ay yani garab istaagaan wasaaradda caafimaadka, ay yani weliba ay recommendationka ay soo jeediyeen oo haddana yani kolleytaba uu noo dulmari doono guddoomiyaha, in yacni dhakhaatiirta guddi la sameeyo, guddi weliba ilaa 10 ka kooban oo weliba lala shaqeyn doono si gaar ahaaneed Xirfadleyda caafimaadkana matali doona, wasaaradda caafimaadkana garab istaagi doona, maxaa yeelay wasaaradda ayaa laga rabaa yacni hawshan hagiddeedii iyo dhaqangelinteedii iyo jihaynteedii iyo wax kaqabashadeedii. Marka in yacni dhakhaatiirta bahda caafimaadka oo dhan marka hawshan loo wada kaco, loo kala harin, wasaaraddana lagu garab istaago si hawshii ay u noqoto hawl looga badbaadsho bulshada Soomaaliyeed khatartan xawliga, khatartan xawligana ku socoto, yacni halaagana ah, sidii looga hortegi lahaa oo ah yacni viruskan coronavirus 19. Arrinta nuxurkeeda haddii aan soo koobo waa intaasi ahayd. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacala inuu Ilaahay naga yasiro guddigan maanta meesha laga qabtay iyo waxyaabihii la qaban lahaa iyo qaabkii loo dhaqaaqi lahaa, talooyinkana loola tago muxuu ahayto wasaaradda iyadoo.
Sida ay arrintaani joogto, waxyaalihii ka maqan inaan ku darno, aan garab istaagno, aan nidaamka dowladeed iyo sidii hawshaan joog looga shaqeyn lahay inaan galno. Sidaa awgeed waxaan sameynay guddiga aan magacyada soo tirinayo. Waxaan sameynay guddigan oo ah dad hawshaan joog wax weyn ka qaban karo, wasaaraddana garab istaagi karo. Waxaan guddiga guddoomiye uga dhignay Doctor Maxamed Maxamuud Cali Fuje, Doctor Saluul Maxamuud Maxamed, Doctor Professor waaye, laakiin doctor haddaan dhaho adiga, Yaasiin Maxamed Nuur, Doctor Cabdullaahi Torino, Doctor Axmed Aweys Axmed, Doctor Tahliil Cabdi Afrax, Doctor Ibrahim Cabdullaahi Guleed oo ay ag taagan, Cabdiraxmaan Maxamed Cumar Shiil, Doctoresa Zamzam Mustafa Axmed, Cabdiweli Axmed Xiirey doctor, iyo Maxamed Muumin Caanoy dakhtarka la yidhaahdo, iyo Doctor Sayid Cumar Maxamed. Intaas maxay waaye xubnaha ka mid ah guddiga. Guddiganna waxaan rajaynaynaa inay ka muuqdaan, waaba hubaahe, yacni dad oo aqoonna u leh, khibradna u leh, shaqadaas ujoodna wax weyn ka geysanayo, Soomaaliyana coronaviruska dhibka uu geysanayo naga gaashaaman karo oo wax weyn taraayo. Wasaaradda caafimaadka inay la shaqayn doonaan, in annagana aan garab istaagayno oo wixii contribution oo aan ku dari karnana inaan ugu darno. Guddigaas aan magacawnay waxaan rajaynaynaa inay guuleystaan. Guuleysta, guuleysta. Waa.
Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Raadraac, qeybihiisii dambe ayaynu soo gaarnay. Taliyaha ciidanka dhulka ayaa maanta waxa uu si rasmi ah u sheegay in deegaanka Janaale ee hoos tagta degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose gebi ahaanba ay la wareegeen kadib howlgallo ay halkaasi ka sameeyeen, islamarkaana ay kula dagaalameen xoogaga Al-Shabaab. Taliyaha oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Idaacadda adeer waa run weeye, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee geesiyaasha waxay gacanta ku dhigeen magaalada Janaale, iyagoo si buuxda ula wareegay, kana saaray canaasiirtii iyo yacabka ahayd oo caadaysatay dadka inay baad iyo joogta ay ku hayaan. Halkaasoo haddana aanu dhammaan meelihii haysteen oo dhan aan gacanta kaga dhignay, haddana aanu farxadkoodii sii daba joogno. Marka wax hadeer ii badan oo aan kuu sheegi kara male, waxaan kuu xaqiijinayaa keliya inay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo geesiyaasha inay hadda Janaale gacanta ku hayaan. Dadka shacabka Soomaaliyeed ee deganaa Janaalena waxaan ugu baaqaynaa inay ku soo noqdaan magaalada ay deganaayeen Janaale, ayna nabadna tahay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ay mas'uuliyadda shacabkooda ay ilaalinayso una hurayaan dhiigooda.
Magaaladuna ay hadda ay gacanta ugu jirto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka wax faahfaahin hadda oo kale, maadaama aan weli operation-adii aan ku jiro oo ay farxadyadoodii aan lacaynay, dib ayaan kasoo sheegi doonaa. Marka waa ku salaamaya.
Si aan macluumaad fara badan uga helno ayaan waxaan khadka telefoonka si toosa ugu jira barnaamijka Raadraacna warbixino kooban ka siin doonaa xoreynta ay xoreeyeen ciidanka dhulka deegaanka Janaale oo hoostaga degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, agaasimaha idaacadda ciidanka qalabka sida Maxamed Muuse. Maxamed Muuse, marka hore haddaad imaqlayso, waxaan jeclaan lahaa in xogtii ugu dambeysay ee deegaanka Janaale inaad nala wadaagto.
Waa mahadsan tahay Cabaas, adiga iyo bahda telefishinka qaranka iyo guud ahaan daawadayaasha. Deegaanka Janaale ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose ayaa waxaa maanta si buuxda gacan ku-hayntiisa ula wareegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka ayaa markii halkaasi ay gaareen waxaa ka cararay maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo markii ciidanku deegaanka ay ku dhawaadeenba durbadiiba ka cararay. Ciidanka ayaa iyagoo taxadaraya oo si feejigan u socda waxay dhowr jih ka galeen magaalada. Kadib markii magaalada ay galeen waxay bilaabeen howlgallo baaritaano ah oo ay ku baarayeen waxyaabaha qarxa oo argixisadu ay markaasi doonayeen inay ciidanka iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku dhibaateeyaan. Waxay ku guuleysteen in guud ahaan wixii qaraxyo ah oo ay wadooyinka iyo meelaha ay ku aaseen ay ciidanka ka bixiyaan. Intaasi kadib ciidanku waxay sii wadeen howlgaladoodii ay ku baarayeen magaalada, waxaana iska horimaad yar uu dhex maray koox maleeshiyaada oo meelo ku dhuumanayay iyo sidoo kaleeto horjoogayaal markaasi ay maleeshiyaadkaasi hogaaminayay. Waxaa ciidanku ay ku guuleysteen in ay qaarijiyaan horjoogayaal dhowr ah oo ka mid ahaa Sicid Dheere oo ahaa horjoogihii jabhadaha oo qaabilsanaa deegaanka Ceersaniin ilaa deegaanka Janaale ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose ay ciidanka ay ku guuleysteen inay howlgalkaasi ku dileen. Waxay sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u suurta gashay in ay dilaan oo ay qaarijiyaan horjoogo kale oo lagu magacaabo Bukhaari, kaasi oo isna qaabilsanaa deegaanka Janaale. Waxaana markaasi sidoo kale ay ciidanku toogteen afar maleeshiyaada oo la socday horjoogayaashaasi oo ay deegaankaasi howlgalkii ay ka sameeyeen ay ku dileen, sida markaasi goor dhaweetay inoo xaqiijiyey taliyaha guutada 16aad ee kumaandoska xoogga dalka, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haatan waxay xaqiijiyeen ammaanka deegaankaasi Janaale oo ahaa deegaan istaraatiiji ah, islamarkaana isu socodka shacabka iyo gaadiidka gobolkaasi Shabeellaha Hoose iyo gobolka Jubbada Dhexe iyo gobolka Banaadir muhiim u ahaa. Sidoo kale waxa uu ahaa deegaan il dhaqaale u ah maleeshiyaadka Al-Shabaab oo dhaqaalo badan kasoo geli jiray, haddii ay noqon lahayd dhulbeereedka oo deegaankaasi caanka ku yahay oo markaasi shacabka ku dhaqan ay lacaga baada kaga qaadi jireen, iyo sidoo kale xoolo dhaqatada ee deegaankaasi deegaanada ku dhow oo lacaga markaasi baada oo qasaba ay ka qaadi jireen iyo gaadiidkii isticmaala. Marka tani waxay ka dhigan tahay guul taariikhta ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kasoo hoyiyeen howlgallada maleeshiyaadka Al-Shabaab ay kaga xoreynayaan guud ahaan dalka oo dhan. Waxay sidoo kale dhabarjab u tahay maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale meesha ka bixi doona qaraxyadii ay ku waxyeeleyn jireen shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellaha Hoose, oo qorshihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan madaxda qaranka ay dejiyeen oo ahayd in markaasi maleeshiyaadka Al-Shabaab laga saaro shanta buundo oo muhiimka u ahaa ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose, taasi oo suurtagelinayso in hadda wixii ka dambeeya wax gaadiid qaraxa uusan soo gaarin gobolka Banaadir, maadaama inta gobolkaasi deegaanada u dhadhow ay kusoo diyaariyaan si dhuumashaha uga soo gudbin jireen. Marka waa buundadii ugu dambeysay oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka saaraan. Waa deegaan istaraatiijiyad muhiim u ah howlgallada soconaya oo guud ahaan dalka oo dhan Al-Shabaab ee looga saaraya, sida markaasi taliyaasha iyo saraakiisha ciidanka hogaamineysa ee markaasi ay noo xaqiijiyeen. Howlgalkana waxaa si gaara u sameynayay ciidamada kumaandoska xoogga dalka Gorgor iyo Danab oo si wada jir ah Ugu howlgelayay deegaankaasi, islamarkaana Al-Shabaab ka saaray deegaankaasi. Waxaa sidoo kale kaabayay ciidamo kale oo kamid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyagana markaasi howlgalkaasi qeyb weyn ka qaadanayay, Cabaas.
Waa tahay agaasime, aada baad u mahadsan tahay. Wixii kusoo kordhana macluumaadka deegaankaasi Janaale ee ciidanku ay la wareegeen, barnaamijyadeena iyo wararkeena dambe ee warbaahinta qaranka ka bixi doona ayaad ku daawan doontaan kuna dhegeysan doontaan hadduu Alla qadaro. Sidoo kale war-saxaafadeed goordhow naga soo gaaray xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa loogu hambeliyeeyey la wareegitaanka ay la wareegeen ciidanka dhulka deegaanka Janaale oo hoostaga gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uuna xafiiska ra-iisul wasaaraha war-saxaafadeedkan uu ka soo baxay ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu hambeliyeeyey ciidamadaasi la wareegay deegaankaasi kana la wareegay ciidanka aan idhaahdee maleeshiyaadka Al-Shabaab ee halkaasi muddo haystay. War-saxaafadeedkan oo ah mid aada u dheer ayaad waxaad ku daawan doontaan kuna dhegeysan doontaan barnaamijyadeena dambe iyo wararkeena dambe ee warbaahinta qaranka ka bixi doona hadduu Alla qadaro. Gabagabadii barnaamijka Raadraac ayaynu soo gaarnay. Waxaan idiin soo saaray islamarkaana idiinla soo socodsiinayay barnaamijka intuu uu socday anigoo Cabaas Maxamed Nuura, dhanka farsamaduna waa saaxiibaday Garaad iyo weliba Carab. Inta aanu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, nabaday.